Aniga mid Oromo aan qadayn ba ay guursaday ayada, laakiin ninkeedu falxaday u noqotay haddiiba wuu qadeeyey.
Haye, laakiin marka dambe waa tuu ku kala fareeyey, u dhibaateeyey.
Hadda wuu dhibaateeyey. Markii dambe dee bini'aadamka mataqaanaa, jacayl haddaad siiso qofka bini'aadamka, jacayl markaad siiso.
Sheekada
Historyga waa og tahay.
Sheekadaydi baan ku noqonaynaaye.
Sheekadaan ku noqonaynaa.
Laakiin
Waxaan rabaa halka heesad heesaha ugu jecesha inaad sheegto.
Ya.
Hees la qaaday, heesta ugu jecesha inaad sheegto. Bal maanta maskaxdaan fiirinaynaa ay ku yaga Dheemane.
Waxaad qaadaysaa Nuur Ebow Adduunyo, Nuur Ebow ku tuufo. Team Oromo, team Oromo. Maya, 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 Oromada aan kuu sheego, Oromadu dad fiican waaye, waa ku jiraan dad Soomaalina. Soomaalidu dushay xaaraamiyiin Fiiri, Anaa kuu sheegaya, Soomaalidu dushay xaaraamiyiin ka tahay, gudahay ka fiican tahay.
Laakiin dad xun baa ka buuxa oramada, dad xun baa ka buuxa.
Soomaalidu gudaha bay ka fiican tahay, dusha xaaraamiyiin bay ka yihiin. Oromaduna gudahay xaaraamiyiin ka yihiin, dushay ka fiican yihiin. That's how it is.
Yeah.
Xasuustayda ka waran, xasuustayda ka waran.
Daahirow, Daahirow, xaggee joogta Daahirow? Madaxweyne Waarow, sheekadaynu dhignay Daahir ma uga sheekeeyaa?
Jaceylkii.
Maanta waa aniga, maanta waa aniga, idinka waa mar kale.
Alla budkiyaa gelinaya ninkayga.
Maanta waa aniga, meesha anaa maanta iska leh, intaa ka baxayo mar kale waa idinka. Jacaylkiina.
Dumaashi Dhaymanay.
Haye waay.
Dumaashi Dhaymanay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday kaasi. Sa'iida.
Dumaashi, waa ku salaamay. Xaal marinaynaa, ma faham.
Waa way ninkii Cali madaxweyne, wakaas Xawaadle waa idin saaranahay magar.
Waa
Xawaadle xaaladiisa mar kale loo galaa, murursaday taagan tahay.
Ninka Cali madaxweyne, ninka Cali madaxweyne, ninka Cali madaxweyne wuu nool yahay, wuuna fiican yahay.
Ninka anaa nin Daahirow, anaa nin yabar madaxweynaha, wixii Cali anaa ka bixinayo, anaa gaangistarka
Ama wuu fiican yahay, ninka waa okay wey, ninki waa nool yahay, waa fiican yahay, ma dhiman, inuu dhinto umalahin.
Maasha Allah.
Okay, marka ninkii murursadaan u gudbaynaa. Maanta murursaday taagan tahay, maalinba qabiil bay taagnaanaysaa, ma garateen? Anigu 22 nin baan soo guursaday intaan xasuusto.
Waxaa yaab leh, waxyaabaha yaab kale.
Nimankaygina macaynayo.
Ninka murusadaanta magaciisa sheegi mayno, wallaahi oo bilaah.
Idhagaysta, idhagaysta. Idhagaysta.
Ninka Wiilkiisii, wiil uu dhalay hoosuu naga daawanaya.
Daahirow. Fiiri, anaa idin dhahay raggii i xumeeyey wiilashoodii iyo naagahoodii iyo wixii iyo wax kulli idinkoo dhan aabbayaashii mise adeerkii mise abtigiina ku jira. Khasab, it must be. Sheegaan kuu sheegayaa, Daahirow, aniga nimankaygii ma xumaynayo. Rag nimankaygii waxna soo dhex mareen, anaa doortay ninkaan guursaday. Sheekaan maanta ku hayaa, nin anigu haddaan guursado anaa doortay, anaa ogolaaday, I say yes. Shalay wuu ii wanaagsanaa, waa bini aadam de, asagoo ima dhalin, aabbahay maaha, hooyadayna ma aha. Hadduu ninkaasi i xumeeyo xataa waan isfahmi weyne. Lagama yaabo nin i guursaday anigoo si xalaal igu guursaday, si kasta uu i xumeeyo inaan inta keeno. Laakiin hadduu i dhibaateeyo xun oo uusa i guursan oo i dhibaateeyo, waa keena. Waa soma, because reasonka ninka Ciise Maxamed aan u keenay, wuu i guursaday, wuuna i furay, wuxuuna wuuna i dhibaateeyey, niman buu fayl iga geliyey. And reasonku nimanka faylka iga
Cafis ma u fidin kartaa?
No, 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 no. I can't do that. I can't do that. I can't do that. I can't do that.
Aryaa ninkaas waa ina Carabay, ina Carabay Dacar weeyaan.
Ina Carabay cafis uma fidin karin.
Waa ina Carabay Dacar.
Ina Carabay Dacar.
Waa ina Carabay Dacar ninkaas.
Ina Carabay Dacar waa la toogtay, waxaa la garow oo dhan ba isku soo baxday.
Soo wacay.
Waxaa Rooble wuxuu dilay wiil kaasankayga oo la yidhaahdo Rooble Bashiir Nuurgeedi, waa loo qisaasay. Anaa kuu sheegaya.
Yes, ma u fidin kari, wax cafi ma u fidin kari because wuxuu ugu sameeyey ninka ugu horeeyaan dunida u jeclaaday buu ahaa.
Ninkaas waa loo qisaasay. Maanta
Maxaa la waa iska daadaawan jiray. Dad waxaa waay masaakiin meelahaasaan taag darbiya saar, laa ilaaha illa Allah. May fahamtay?
Haye.
Guri maanaan lahayn, maastaad waxaanu ahayn, maasha Allah.
Laakiin Dheemane, laakiin wax yar kaa dhexgal, hadduu kaa hooseeyo hadda ma iska cafisid? Waa qof dhintay, waa la iska cafiyaa.
May, ma cafin karo, ma cafin karo. I can't do that.
Daahirow, xanteeda haddaa rabtid Dayma soo warayso. Daahirow, Daahirow, waxaa tiri Maamariis waxba
Maam Ra'iis muudgal, sheeka ay socoto. Haye.
Maama Ra'iis waxay qarinaysa male, anaa ku aqaana.
Haye.
But sheekada waxay tahay, ninka Ciise Maxamuud waanu iskhudbasiraysanay. Marka sheekadiisaa ku noqonaya, okay. So aniga waan soo cararay. Horta aniga waagaan yaraa waa lugeyn jiray, 10 beri baan lugeyn jiray. Qisadayda siyarsiraan u dhegaysato, waa siyarsiraan kuu sheega, laakiin qisadayda ani dadkayga soo weeraray, soo maagayo. Marka waxa waaye, aniga Garow waa imaaday, waxaan soo joogay Xasbahalle. Horta magaalada u jeclahay Ciise Maxamuud waa Xasbahalle. Xasbahalle aad baa u jeclaa fii Xasbahalle, Xasbahalle Puntland, Xasbahalle ugu jeclaa.
Xasbaale.
Sabab?
Waxbaa baan soo joogi jiray, waan kasoo tagay, Garow waa imaaday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidayda maqaaxi weyn bay ahayd, raggaan qayilsiin jiray. Nimanku way handadi jireen. Marka nimanku markay qayilaan bay waxay igu dayi jireen inay musqusha ii ag istaagaan, inay dhibaateeyaan bay isku dayi jireen. Aniguna waan yaraa, hal cunug baan soo dhalay. Marka waxay igu sameeyaan
Deep breath, deep breath all the way down and then, yeah, all the way down. I'm sorry. Wallahi gabadhan daar waxay ka sheekeynayso waxa waaye dhibaato weyn aan loo geystay. Sorry about
Ninkaas wuxuu igu sameeyey hataa speechku iga xiray, speechku iga xiray. I have a speech problem. Marka waxaa dhacday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray, nimankaan qayilsiin jiray. Gaariga Garoowa ka imaada ama Boosaas ka imaada, maqaaxida aan ka shaqeeyo imaada, gaariga ka imaada Gaalkacyo, maxaa la Hargeysa ka Muqdisho ka imaada, maqaaxidayda imaadaan. Marka waaraadada dhan maqaaxidayda imaadaan. Magaalada xoogaa Ciise Maxamuudku way ximin jireen. Marka way ximin jireen maadaama aan maqaaxi ka shaqeeyo, naagaha maqaaxiyaha kale anigu intaan casarkii muusig u daarto oo saas kuraasta u dhigo oo waxaan ku idhaahday shaaxa nimanka u baraxo subaxdii oo quraac siiyo oo qada diyaariyo baa nimanka u gogla jiray. Naa gaari ba ahaan jiray, ma fahamta? Naa gaari ba ahaan jiray kan Boosaaso ka imaado. Marka nimankii markay qayilaan, nin kasta wuxuu isku dayayaa inuu iga darsado. Nin kasta markuu qayilo, gabar wuu dhalay, gabarna wuu qabaa. It's not only there but always maqaaxiyaa ka shaqayn jiray. Marka nin kasta markaas hameenkii uu qayilo inuu igu darsado igu dayi jiray, inuu iga darsado igu dayi jiray. Marka waan ka cabsan jiray. Qaarkood anoon u ogolaan bay itaataabanayaan, like keligay maaha, it's happened to every gabar, it's not only me. Waxyaaba badan meesha ka sheegaya. Marka wiilkan shaleemuu joogi jiray, carwo huruuse, carwad la dhaho bay kasoo horjeedi jirtay. Marka waxaan dhahay, markaan u tago lacag igamuu qaadi jirin. Like wuu iskaga kahaysay. Wiil qurux badan oo dheer buu ahaan jiray, maasha Allah. Wiilka wiil dheer qurux badan buu ahaan jiray. Marka laakiinse aniga waxaan ku haysan jiray nimanka i qabsaday nin ka mid ah. Waa ninka aan leeyahay markuu dhahay sharaf dambe sharaftaan kaaga ciyaaraya. Waa ninka aan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, waryaha dee hadde adiga sharaftaada adiga kumaba soconin, ninkan baan u socday, kan ku horeeya kan baan ku haystay. Taas waa uu ii dilay, taas waa ciidda iiga shubay, because wuu xanaaqay markaan ku dhahay adiga kuwaan haysan. Xilligaa waa 2000 kii meelahaas, waa tobankii camal. Waxaa dhacday marka ninkii shaleemadan ugu tagaa, shaleemada markaa ugu tago oon ka soo baxo oo u sheegay maalinta wiilku waa fiican yahay, wiil fiican buu ii noqday. Waa u sheegay, waxaan dhahay nimankan nafta bay ii keeneen, markastoo aan maqaaxida ka shaqaynayo habeenkii markaan xirayo maqaaxida mid baa ii taagan, way i dhibeen, mid musqusha ii istaaga agteeda, mid jikada ii soo gala, they bother me. Marka ninkii wuxuu ugu dhahay anaa kaa celinay, anaa kuu imaanaya. Habeenkii markaan baraxayo ii imaadaa, wuu ila joogaa, wuu ilaalin jiray maqaaxida. Nin iyo gabar, gabar iyo nin baa iska lahaa maqaaxidaas. Waxay u dhoweyd Fota Alfa areadeeda ay ahayd baraxadda meesha waxay ahayd. I don't remember aniga anything. Dadkii oo dhan waa ilaaway, dadkii waa ilaaway, magaalooyinkii waa ilaaway. I try noloshayda half inaan jaro, I try noloshayda dhan half inaan jaro, laakiinse ma jari kartid, ma jari kartid noloshaada half ma jari kartid, because ku daba joogtaa. Haddaan maanta awoodo xasuustayda intaas oo dhan waa iska jari lahaa. Dhibaatada isoo marta waa iska jari lahaa, waan iska jari lahaa. Noloshayda inta dhibaatada isoo martay waan iska jari lahaa, laakiin ma awoodo. Thank you Dairo inaa i dhegaysato, waa mahadsanta. Ilmaadeeraday, accountigayga hore waa layga report gareeyey. Xataa nobody had been there for me. AJ ana u saaran baa layga report gareeyey, waan kaa ilaaway taas. Marka AJ na waa u sheega, AJ oo accountigayga waa layga report gareeyey, accounti labaad baan soo furtay, waa layga xiray accountigayga labaad iyo magaciisii aan ku dha.
Inta imuusameyn, but thank you inaa dhegeysato. Okay, Daahir, waa mahadsantahay.
Follow garee, dheema hala raaco, dheema hala raaco, loofloofka iyo ubaxa iyo jacaylkana u muujiya, garab istaaga. Waa walaasheen.
Waa mahadsantahay, Daahir.
Waa gabar Soomaaliyeed weeye.
Daahirow, heystii hadda ku soo celi.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la garab istaago, la farxad geliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan bay qarsanayaan.
Annagana qabiil ma lihin, annaga qabiil ma lihin, gabdhaheena haddaan nahay.
Gabdhaheennu waxbay qarsanayaan, ogaada.
Qabiil ma lihin annaga, ninkaa doonaa guursanaa, qabiil iyo waxaas ayaa naloo baalkeen. Annaga gabdhahayaga Soomaaliyeed, annaga qabiil ma lihin. Inuu adeerayaal hana dhibaataynina gabdha masaakiin. Aniga reasonka maanta waxa waaye mataqaanaa, because not only me, gabdha badan baa la dhibaataynaya maanta ay ku socotaa. Okay, Diamond, be strong, strong noqo, Diamond, you know you did it, be strong. Let me get out of sugbaad, wejiga iska dhaqaya sug. I'm sorry guys inaa idinka jam gareeyo meeshin iyo sheekadiina.
Haa, marka Dheemanay, waxaan ku leeyahay 1001 jeer, ani waxaan aaminsanahay hooyo karti leh, gabar karti leh inaad tahay. Dumarka adigoo kale haddii maanta meesha aad maanta joogtid hadday joogi lahaayeen, waxaan aaminsanahay inay waalan lahaayeen ama dharka tuuran lahaayeen. Marka waxaan ku leeyahay geesinimaa dhaaftay. Marka Daahir, ani waxaan kaa codsan lahaa oo aan ugu talagalay ka meera wixii kusoo dhaafay soo maray, insha Allah heestaas.
Thank you. Anigu saan nolol u helo, anigu baadiye markaan Daahirow ka imaaday, sheekadii waa kusoo noqonaya guys, ma dhamaynin, laakiin anigu baadiyaan ku koray, sheekadayda musalsal bay noqonaysaa, inta kuma dhammaanayso. Anigu geel baa soo
Sheekada waxay imanaysay 10 ceshaan lugay jiray.
Laakiin ani waxaan dhihi lahaa musasal ka dhig.
Jariibantu Burtinland lugeeyey, Burtinland ka tegey, magaalada ku xigtaa luku tegey, waa ka baxay, Bacaadweyn baa luku tegey. Anoo Bacaadweyn ka baxoo lugeynaya, gaari baa wuxuu iga sii qaaday intaanan abaaray gaarin, gaari baa iga qaaday waagaan yaraa.
Kow.
Dheemana talo baagan ii soo.
Marna waxaan la fakaday intaasoo gabarna waa la fakaday mar kale soo celin.
Dairo, may maqashaa?
Alla aamus, haa.
Heestii hooyo u daarno, taasa ka fiican.
Hooyada, I don't like that hooyo, hooyo, I don't like it. I don't like hooyo because I'm not supposed to be hooyo. Hooyo kasta way dhibaataysato. Hooyo, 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 inta dhahda lacag baan dhashay. Intaad hooyo noogu wacdaan oodna dhibaataysaan waa victimnimo hooyada. Aabba aawe, aabihi wase. I don't like being hooyo. You know why? Because hooyo kasta intaad hooyo ka dhigteen, annaga sharciga intaad nagu soo riixdeen, dhiiqaad annaga faraha noo geliseen, intaad ilma naga dhasheen oo nagu dallayacdeen, baad aabe boqollow baad inta noqotay oo aad hantidii qaadatay oo meesha intaad ilmo naga dhasheen baad nagu dayacaysaan. Marka I don't like to be hooyo. I wanna be hooyo, yes, but hooyonimadu waa scam waay. Hooyo kasta way dhibaataysan tahay. Gabar kasta intaad guursataan, warya, ayada qurux badan oo ilmo ka dhashaan ood ku dayacdaan bay meel kasta rafaadaysaa. Warya, warya, fucking aabba aaway, warya, where are you guys? Where are you guys? Nimankii ka dhalay, I don't care qabiilkay tahay, all Somali women is are single mothers. Warya, ilmihiinana ma take care garaysaan. Warya, waryaa, ilmaheeni meel kastay ku baaba'ayaan. Waryaa, xaaladana wiil la hadlayay, meel baan geynayaa maanta. Maanta inaan u tago waayo oo geeyo meel lagu xareeyo oo daroogada looga dhaqo. Waryaa, ilmaheeni waxay la baabi'een because of hooyaad ku dayacdeen. Waryaa, waryaa, cunug kasta hooyadiisu aabihii dayacay. Hadduu aabba fiicnaan lahaa, hal mar isu gabay. Waryaa hadde, waryaa hadde, hooyo meel kasta cunuga yarka hooyo masaakiinaba korisay, wuu dhibaatooday. Hadduu aabihiisa hooyadii abuse u arkay, markaasuu gabdhihii abusaya. Haddaad ilmihiina ilaalsan lahaydeen, haddaad ilmihiina u sheegi lahaydeen, haddaad ilmihiina dhihi lahaydeen "Aabe macaana, waan ku jeclahay," oo u istaagnaan lahaydeen, maanta wiilasha Soomaaliyeed gabdha ma xumeeya. Waryaa, nin kasta aabihiis ma barin. Waryaa, gabdhaha intaad guryaha lagu xirataan, waryaa, wiilkana fasaxdaan oo magaalada gelisaan oo aad dhahdaan "Wiilow, waxaad doontay wiilka soo farafaree." How did you wanna, walaal, adoo wiila inaa anoo walaashaay aad guriga igu xirato? Naya yaataa lagu fiir. Wallaahi ereyga hadda kahor daaqadaan ka dhiibanayna oo lagu haystay baa dhacaysa. Wallaahi naag lama ilaalin karo. Intaad wiilka dhahdaan "Magaalada gal oo wax soo baashaal," inaad gabadhana guriga ku xirataan oo aanu idiin shaqayno oo markaa yaryarna jikada idinku jirno oo markaa weynaano nin intuuna wato gurina geysto oo aan u shaqayno oo markuu naga dhergo bahalkiina ballaarto, maskaxdiina balto, naaskiina dheeraado, jirkiina balbalqo, ilmo nooga tago oo hadhow ilmihiisaan u korinayno. Cunug hadduu doono ina nin daalan, cunug daalan baad ka dhalaysaa moogta, nin waalan, nin raabiya qaba, cunug raabiya qabaad ka dhalaysaa. Generic waay waxaan, waa generic oo nin muqayila oo daroogay. Wiilasha waxay wax u cabayaan, raggaan qayilsiin jiray baa dhalay ilmahan. Boorsooyinkay naga dafayaan, meel kastay taagan yihiin, boorsooyinkay naga dafayaan. Yah, haddana erey saynisana waa kuu sheegayaa. Maanta 6000 oo wiil, maybe 6000, 3000 baa ah maybe raga.
Erey saynis maanta kuu sheegay. Anugu naag wax akhrisaanahay, naag iskuul aaday ma ihi, laakiin timekayga waxaan geliyaa. Ma daawado TikTok, Daahiro. Waayahan adaan kugula loof kugu ahaa ku daawadaa. Qofna ma daawada anugu. Anaa soo galo wax qasa waana ka baxaa. I don't watch no shit. Adaan waayahan loof kugu ahay, ma garta Daahiro, adaanba kaa shidanaya, adaanba kaa xiranaya. Marka waxaa dhacda
Cabdullaahi ku diyaara, soco, hawsha waa dhamaatay.
Ah, Cabdullaahi wixii ma qaangaarin, dhanax baana hu yiri, dhanax ma qaangaarin.
Waa loo sameeyaa meesha dhib baa soco welweli.
Waxaa dhacday Waxaa dhacda biyaha ugu horeeya. Erey saynisa idin sheegaya, erey saynisa idin sheegaya. Spermka nimanka, spermkoodu waa malaayiin. Biyaha ugu horeyso sayrisaan, "Ilaah iga keen, Ilaah iga keen," aad gabdhaha ku shubtaan, aqli ilma aan lahayn baa laga dhalaa. Soo waxay la aqli la yihiin kulli biyaha ugu horeeya ku dhashaan.
Haye, kow.
Anaa rag iyo dumar ba idiin sheegaya, haddaad rabtid cunug aqli leh, haddaad rabtid cunug bahalkiya, biyayowga ugu dambeeya ku shub, kuwa hore banaanka ku sayr mise bac xiro, I don't give a shit. Midda labaad baa waxay tahay, barta sidaad isu kontarooli lahaydeen xiniyihiina waa inaad ka fakertid meelo kale. Gabdhaha masaakiinta, "Ah, Ilaah iga keen, Ilaah iga keen," intaad dhahday baad iskaga imaanaysaa meesha. Ma siilkaad gabdhaha ka wasaqaynaysaa? Nacad baadan dhashay. Gabdhaha yarka masaakiinta baad naga wasaqaynaysaa.
Magaca hagaaji, magaca hagaaji liiska. Haye.
Afkayga liis, bahalkaad ka wasaqaynaysaa gabdha. Sorry, xeradaydii baan mooday. Sorry, iga raalli aho. Xerada Daahir baa muslim noqday, Daahir baa muslim noqday. Daahir oo dhihi jiray dadka hala laayaa muslim noqday. May madan Daahir oo sheegaa ku haya.
Haye.
Marka haddaad rabtiin tayo inaad yeelataan, naag xataa madkaad guursanaysid runta u sheeg: "Walaal, anigu ilmo ma rabo." Runta u sheeg. Naagihii Soomaaliyeed, annaga waxaan aaminsannahay inaad jeceshihiin inaad wax dhashaan, inaan idiin dhalno wiilal cadcad, inta idiin dhalno aad nagu haysanaysaan. Laakiin ninku wiil cadcad iyo waxaas ma rabo. Ninku ruxitaan buu rabaa. Ruxitaan hadduu kaa waayana, meeshuu ka helu ka aadaya, too kala xaraysanaysa. Dumarkana waxaan u sheegayaa, joojiya nimanka aad kala xaraysanaysaan. Ninku hadduu naag le, ninkayga banaanka iyo nin maanta haddaan guursado, gabar kastoo Soomaaliya xataa hadduu ku fiiriyo, xataa u sheeg, "Waryaa, ay dhaman baa kuu sheegaade." Dhibaatadaba ragga maaha, waa dumarka. Annaga sheekaday baa u noqonayaa, maalin maalin baad soo saaraysaa. Wax yar waan kugu dheeraaday, sheekada basan kugu dhamayna, waan kaga baxaya.
Farxiyo Fiskaa kuu timid, Farxiyo Axmed Cadaawo Fuusto, fanaanada weyn ee Farxiyo Fiskaa nagu soo biirtay. Farxiyo, waa ku salaamay.
Oh my God.
Abti, waa kaa qaaday.
Oh my God, I love Farxiyo Fiska.
Wallaahi waa ku salaamay horta.
Heesteeda waxaan dhegeystay.
Farxiyo, haye.
Walaashay.
Waran abti.
Abti, horta midaan idinka gaarsiinaa, waa idin fiirsanaya. Diyaaradan saaranahay, Belfast ayaan ka baxaa, London waxaan tagaa 9 o'clock. Anoo diyaaradda saaran duulitaankii u dhiman. Wallaahi farxad waa idin fiirsanayay. Marka raaliga ahaada, hadday diyaaradda kacaysaa mar dhow.
Maasha Allah.
Markii qadka Thank you, thank you, sister.
Waa ku raaxaystaa heesta aad leedahay.
Marka qadka hadduu iga baxo means diyaaradda yaa kacda, damiyaan leeyahay telefoonka moogta, waa inaan diyaaradda saaraa.
I love it.
Marka intaana waa idin dhegeysanaa, laakiin ma sheekay karo.
Waa sax, sax,
Laakiin markaan London tago, insha Allah, iisoo duceeya Soomaaliya idinkoo dhan. Gurigeyga markaan tagaan soo gelayaa. Adiga waxay wadaysaa 40 minutes kadib.
Thank you. 40 minutes, thank you, thank you.
Yaa abti, abti, waa ku salaamay, madaxa ii saaran tahay.
Marka anigu experience baan hayaa. Marka anigu saan u helo nolol baan u lugeeyay. 10 beri baan reerkayga ka lugeynayay. Habeenkii waxaan seexan jiray markaan cararo geedaha dhaladooda, geedaha dhagaxda maarata markii la dejiyo, dhagaxda maarata markii la dejiyo, dhagaxda markii la dejiyo maarata, because jarriban magaaladan ka carari jiray, waxaa jooga dameeraha jooga. Haddaa dhulka seexatid, dameeraha ku dilaya, moogta. Safar salaam walaal. Marka dhagaxdaan dul seexan jiray. Subaxdii baan subaxdaydii baan ubadayda dhaansadaa, saan u lugeynaya. Seemadaan tagaa, seemadaan ka baxaa, buubi baan tagaa, buubi baan ka baxaa, salaxaan tagaa. Aniga markasta reerkaan u taga, waxaan dhahaa, "Nimayo, geel baa naga soo dhumay, meelahaan aan maraynay, ma idinla seexda caawaan?" dhahaa. Waa 14 jir baan hayaa, baan ku bilaabay. 14 jir baan ku bilaabay aan ahaan cararay. Mana caawa ma idinla seexdaa? Inta waa tagaa, salaxaan tagaa, sidaas oo kale. Ilaahay waxaa day maamada, maama waxaa jirta buubi, maama waxaa jirta aan kaba ka xaday buubi, maama waxaa jirta aan kaba ka xaday buubi. Intaan soconayay baa waxaa dhacday kabiiba iga soo go'ay. Intaan salaxa ka soo socday kabiiba iga soo go'ay. Maama maqaaxi haysataan buubi ugu imaado. Waxaan ku yidhi, "Eedooy, ma kula joogaa oo caawa jika guriga ma ku hagaajiyaa?" Marka kabihii ma xasuustaa, dacaska butuc butuc ah oo dacaska ahaa butuc butuc ahaan jiray. Bay gadaayo saa ugu xirxiran, bay gadaayo saa ugu xirxiran. Aniga marka maamadii baan guriga u hagaajiyey. By the way, salary bay noqonaysaa, because maamadii waxaa gurigii baan ka hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey dharkii baan, weelashii baan dhaqay. Warheedha, sidii anigu sidii waxaan ahay computer ilaa hadda, sidii computerka baa u shaqeeya. Naagi rag 100 nin waan ka shaqo badnaa, sida computerka inta ugu shaqeeyey Oo gurigii hagaajiyey oo wax kasta sameeyey. Aan dhahay, eeda canjeelada subaxdii makuu dubaasataa? Saan inta canjeelada dubay oo canjeelo iyo timir iyo sokor isku shubtay iyo saliid oo kabaheedii ka xadaan aan yaacay, Salax u yaacay. Salaxaan lug ku tegey. Salax markaan ka tegey, Salax magaalada ku xigta lug laguma gaaro, lug laguma gaaro. Habeenkii meel cilaaba wuxuu dhacday baa mugdi igu noqotay, geed dhaladiis baan koron seexday. Geedkii saan u saarnaa, geedkii markaan kasoo degay, geedkii u saarnaa baa waxaan arkay niman meesha maraya oo yaacaya. Saan waa dabagalay. Reebaadiyo waa dad sharaf leh. Reebaadiyo gabdhaha ma qabsadaan, guys. Reebaadiyo waa dad sharaf leh. Baadiyaan ka imaaday. Reer baadiya is the best. Magaalo dhibaata noogama horreynin. Marka waxaa dhacday reerihii markii nimankii aan dabagalay, nimanku dhaantay u socdaan. Waana gaajeysan, canjeeladii saaka igu dambeysay cunto yaa waan habeen barkii. Nimankii waxa waaye aan dabagalay, waxaan ugu tegey, maxaa la dhahaa, meeshii baan ugu tegey, dhaantadii baan la tuntay. Gabadhii ag taagnayd baa wari, "Abaaye, ma ku raaca? Dad male meeshaan, geel baa naga soo dhumay, oo reebaadiyaan ahayo." Waa ku akhriyay. Gabadhii baan raacay, gabadhii baa gurigeeda geysay. Ameenkii markay subaxdii, "Oh, maxay tahay gabadhaan? Xagee ka timi?" Sayr eeda geel baa naga, because Soomaalidu waa lagu celinayaa mise waa lagu maagayaa mise maxay tahay gabdhahay naga fidnaysaa baa lagu leeyahay. Fidna aniga waagaan yaraa, fidna camal waa gabdhaha waa laiga ilaalsan jiray waagaan yaraa, ma garat? Because gabar naag waxaan ahaa, gabdhaha waa la fakan jiray, ma garat? Waa laiga ilaalsan jiray gabdhaha. Waxaan ahaa naag cirka laga soo tuuray, ma fahamti? Marka macnaha meeshaa saa u lugeynay, u lugeynay all the way waxaan ku tegay xarf meesha xarf boran, maxaa la dhahaa, Bacadweyn magaalada ku xigta, tuulada ku xigta, Cagaaran maa la dhahaa? Wakaas taasaa agteeda gaari iga qaada, ma garata? Marka waxaynu u noqonaynaa ninkii anigu ADHD baan ahay, macnaha flashbackaygaa badan. Saan meel u joogaa waxaan ka xiranayaa Garowe, saan Garowe u taagnaha Boosaas ka xiranaya, saan Boosaas u joogaan waxaan ka xiranayaa Baar Dheere, saan Baar Dheere u joogaan Beledweyne ka xiranayaa.
Hadda meeqa jeer ay Meeqa meel ay marsiso mataqaanaa say story
saan Beledweyne u jooga. I know, waa ku dalxiis geynaya, waa ku dalxiis geynaya, waa ku dalxiis geynaya. Maxkamaddu way waalatay, maxkamaddii way waalatay.
Wallahi maxkamadii way waalatay, wallahi maxkamad.
Ninkii baa usoo noqonaynaa. Ninkii baynu usoo noqonaynaa. Ninkii Ciise Maxamuud baa usoo noqonaya, okay? Ninkii Ciise Maxamuud waxaa dhacday, ninkii wuxuu sameeyey marka maqaaxidii raggu iga ilaalin jiray, odag nin yaro oo meesha gabadh maamada qaba maqaaxida le baa wuxuu yidhi, "Labadan waa isla jeclaaday wiilka gabadha, adar wuu ilaaliyaa wiilku, adar isguursada waa isku kiindarayaa." Dhac wadaad yaraan nooga wacay, dhac qudbasira dhan baa isku siisanaa. Hooyadiis iyo reer soo sheegay dadkiisa waxay dhaheen, "Maya, maya, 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 naaga Cumar Maxamuud ma guursanaysa, naaga Ciise Maxamuud aad guursanaysaa."
Oo adiga Cumar Maxamuud ayba kuu ficlayaanba.
Midda kale Ha, because waagaas dadku reer dee qabiil kasta hoos hoos baa meesha la isugu, dadku waa dad bahalkii Soomaalidu jaahiliin bay waaga ahaayeen, dadku jaahiliin bay waaga ahaayeen. Marka waxaa dhacday dadku way bahalkii. Marka waxaa dhacday wiilku ii imaan wuxuu dhahay, "Dheemanay, inaan ku dhisto waa la ii kaa diiday because hooyadayga naag Ciise Maxamed ila rabtaa, kuma rabto." Ma fahamt? Xataa ilmadeerida, xataa dad baa ila dagaalay oo xataa wiilkeena maxaa u daba joogtaa naagaha magaalada dhan, ninkaana laayaan buu ahaa, naagaha magaalada dhan ninkaa jeclaa, ninka magaalada ugu siituu ahaa. Marka ugu macnaha dee Soomaalidu waxay ka heshaa ninka dhibta badan mogta ugu wiil iska miskiin u ahaa. Xishood ma jiro walaal, waa lama xishoonayo. This is not xishood, this is happened to me, is a real story. Welcome to the world. Book baan qoraa, haddiinaan i garab istaaginna buuggaygaan idinku soo karbaashayaa adduunka. Anigu ma raba dadkayga inaan ka dhaadhiciyo inay xun yihiin. I don't wanna tell dadkayga inaan ka dhaadhiciyo adduunka inay xun yihiin. Anigu buug baan qoraa, buuggayga wuu soo baxayaa. Ninka buugga ii qoraya wuxuu yidhaahday, "Dadkaagu aad bay u xun yihiin miya?" Waan u sheegay, waxaan yidhi, "Dadkaygu ma xuma, because cadaankuwa dad xun baa idinka buuxood, waad cuntaan dadka, dadkaad qabsataan, dadkaad yeeshaan, laakiin meel kasta dad xun baa ku jira. Chinese buu ku jira, cadaan buu ku jira. Haddaad ifiicnayn weydaan, laakiin adduunyadan u sheegaya, adduunyadan u sheegaya, wallahi haddii aad meel isaari weydaan, iga garbixi weydaan, wallahi, because abo miyays ahayn, because aniga dadkayga haddaan xumeeyo, haddaan wax xun ka sheego, reputationka wiil Soomaaliyeed kasta iyo gabar Soomaaliyeed oo kasta iyo ilmahayga baan ku ciyaaraya. Haddaan anigu qadeeyo, dad badan bay saa cadaanku inta u fiiriyaan ay ka cabsanayaan. Waxaan u sheegay from Raas Casayr to Raas Kamboni, reer inaan inta albaabka ku qaraaco, walaala maydinla seexdaa inaan dhaho oo ay seexiyaan. Adduunka nin cadaana inta albaabka ku qaraaco ima dhahayo kaala seexo, inuu i qasho mooyaane ima dhahayo. So dadkayga waxna way ku xun yihiin, waxna ku fiican yihiin. Let me go back to the story. Haddii kale dalxiis baa idin keenaya, wallahi Beledweyne idinka xiraya. Waxaa dhacday, u sheeg dadka wax usoo qorin oo kule gabadha miskiinta ah. Haddii kale Beledweyne uga xiraya, wallahi, wallahi baan wallahi ina iga dhamaysanayn storyga, wallahi. Marka waxaa dhacday ninkii waa la isguursanay.
Ninkii waan diina, ninka waa isguursanay. Dadkii aw marka ninkii annaga guri ma haysano dee, darbiyasaarka ciyaarna hadda guri ma haysano, annaga guri malin moogta. Oo ku haystaaba an ninkan.